Safar maalmo qaatay oo aynu ku joognay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa maanta booqasho rasmi ah isbitaalka guud ee degmadan ku tegay wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Galmudug iyo Korneyl Daa'uud Gacamey oo ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga, dhowaana ay ciidamo ay hogaaminayaan la wareegeen degmada. Muddo sanad ah oo isbitaalkan Al-Shabaab uu u xirnaa kadib, waxaa halkan uu ka furan yahay 7 bilood oo keliya, iyadoona isbitaalka hadda qaybtan gadaasheeda ka muuqata ay sidaan bilicdooda u soo celiyeen jaaliyadda ka soo jeeda halkan kuna dhaqan wadamada caalamka. Qaar ka mid ah shaqaalaha isbitaalka ayaa weli ku sugan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, iyadoona qaarkood ay jiraan magaalooyin kale oo ka mid ah dalka. Saraakiisha iyo mas'uuliyiinta halkan maanta booqashada ku soo gaaray ayaa waxa ay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo shaqaalaha isbitaalkan ugu baaqeen inay soo gaaraan, iyadoona isbitaalkani uu yahay isbitaal muddo badan ka shaqaynaya degmadan, sidoo kalena daafaha guud ee dalka iyaga Soomaaliya ay ka soo aadi jireen.
Waxaan taagannahay isbitaalka guud ee degmada Ceeldheer. Isbitaalka guud ee degmada Ceeldheer markii la yidhaahdo, waa isbitaal runtii taariikh fog leh, wuxuuna ahaa isbitaalka keliya ee ah referral hospitalka gobolka Galguduud iyo weliba Mudug waqtigii laga soo bilaabo 1993-dii ilaa laga soo gaaro 2007-dii. Inta aan halkan aysan ku habsan nimankan arxalnawayaasha ah ee khawaarijta ah. Isbitaalkan oo runtii aad aragnay oo dhammaan qeybihiisa kala duwan aan soo booqannay, oo leh dhammaan u dhammaystiran yihiin qeybaha kala duwan ee loo baahnaa in lagu badbaadiyo nafta bini'aadamka, runtii oona aad u dareemayno in lagu dadaalay, ayna ku dadaaleen dadka communitiga ah ama bulshooyinka ka soo jeeda deegaanka Ceeldheer. Waxaan runtii aad ugu faraxsannahay in isbitaalkana uu helay dayactir. Waa uga mahad celinaynaa cid kastee ka qayb qaadatay. Sidoo kalena uu yaallo qalabkii loogu talagalay, iyadana waa uga mahad celinaynaa shirkadaha iyo shakhsiyaadka iyo communitiga iyo bulshooyinka isku howlay.
Awalan, Ilaahayaan mahad u celinaynaa noo suurtogeliyey inaan maantay annaga oo nabad qabna oo bad qabna aan nimaado isbitaalka degmada Ceeldheer. Aad ayay muhiimad weyn noogu tahay 15 sano ka bacdi inaan nimaado isbitaalka degmada Ceeldheer. Awalan, Ilaahayaan mahad uga celinaynaa. Taaniyan, waxaan mahad u celinaynaa maaragtay jaaliyadihii isbitaalkan saan isagoo maaragtay waa u yiilay, laakiin in hadda gacan cusub ay ka muuqato ayaan arkaynaa. Jaaliyadihii ka qayb qaatay oo juhdiga geliyey oo agabyada dhex yalle aan soo aragno, wallaahi ma aan waxaanba isiriba digfeeraad joogtaabaan isiri marka aan dhex galay. Kolley ragaana maaragtay isxilqaamay iyo dumar jaaliyadaha oo u dhashay deegaankan ama degmadan Ceeldheer, aad iyo aadaan maanta uga mahad celinaynaa.
Waxaan joognaa degmada Ceeldheer, gaar ahaan isbitaalka degmada Ceeldheer. Waa soo kormeernay bilicda ay la degtay kooxaha khawaariijta ay la degtay ee hoos ula degtay. Waxay degmada Ceeldheer waxay ku caam ahaa jirtay isbitaalka, eeraboorka, dekedda, intaasay ku caam ahaa jirtay. Waxbarashada, ha ahaato jaamacad, ha ahaato dugsi sare, intaasay ku caam ahaa jirtay. Haddana kooxaha khawaariijta waxay ula degtay bilicda degmada. Waxaan rabnaa degmada inaan soo celino bilicdeeda haddaan nahay saraakiisha.
Said Axmed Cabdalla, Risaala TV, degmada Ceeldheer, gobolka Galgaduud.